Arrinta xiritaankaygu waa weli way socotaa, in gurigayga loogu yimid, la iga waday, la i waday, la i xiray. 3 beri aanan familkayga arkin. Saddexdaa beri.
Saddex shay baa ii soo baxday.
Hay.
Kow, in aad fikrado dowlado shisheeye ay kusoo dhiibteen aad masjidkan lagu dhahay Soomaali u gee oo dadka Soomaaliya jidka ka lumi. Qodobka labaad aan ku arko waxay tahay in aad tahay xubin Al-Shabaab qeybta siyaasadda u xilsaaran oo fikirkoodii qeyb siyaasi ah ku fulinaya. Qodobka ugu dambeeyana in aad tahay nin caan raadis ah oo attentionka dadka soo jiidanaya.
Hadda saddexdaas isma qabtaan.
Shay.
Saddexdaas aad sheegtay.
Shay waa qofka markii wax aad
Xarakatu Shabaab Muslimiin waaye, Al-Shiqaaq kufaar waaye.
Oo Al-Shiqaaq waxaad ku wadaa dowladdii Soomaaliyeed waa kufaar baad leedahay, Al-Shabaabna waxaad leedahay waa muslimiin.
Dilka ay Yes, of course.
Ma fahmin isqabadsiin.
Dhegeysa haddee.
Dadka la dadka la laynayo Dadka la laynaya waxaa idinka muhiimsan in goolkiina.
Goolku waxa waaye layntu inay dhammaato.
Runti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Sufyaan Sheekh Axmed oo Taakiya loo garan ogyahay, ahna guddoomiyaha xisbiga islaamiga ah ee Tala ku Nool. Sidaad ogeydeen baa Sufyaan waxa uu marar badan warbaahinta ka sheegay in uu dowladda Soomaaliya u yaqaano dad gaalo ah. Sidoo kale waxa uu calanka dowladda Soomaaliyeed ee buluug ah ee astaanta shanta xidigna dhexda kule waxa uu ku tilmaamay inuu yahay calan ay shayaadiintu caabudaan. Intayna laakiin u gudbin qeybahaas iyo waxa uu ka aaminsan yahay, waxaan ku horeyn doonaa Abu Sufyaan saddexdii maalin ee u dambeysay waxa uu ku xirnaa waddanka Kenya. Xalay ayaa la soo daayey. Waxaa lagu eedeeyey in uu yahay xubin ka mid ah ee Al-Shabaab. Takeye, kusoo dhawow marka hore Maanraac. Bal waxaad nooga warbixisaa sababta lagu xiray maxay ahayd?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Maanraac, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloon salaamayaa bahda ku xiran miidiyaha Maanraac. Runtii arrinta xiritaankaygu waa weli way socotaa, ma aanan kala dhammaanin. Inta xogta aan la wadaagi karo bulshada waxay tahay in gurigayga loogu yimid, la iga waday, ayadoo wax dhib aan la ii geysan, la i taaban, la i garaacin, si xun xataa layla dhaqmin, la i waday, la i xiray. 3 beri aanan familkayga arkin. Saddexdaa beri wax dhiba la ima geysan. Meel waxaan ku jiray nadiifa, salligayga, kitaabkayga jaamaca, salaadayda, musqushayda, waxay ka dhan waa haystay. Shalay maqribkii anoo sooman ayaa waxaa la yidhi iska bax xaafadaadiyaad, khamiistan lagu soo noqo. Intaas kaliyan hadda aan la wadaagi karnaa bulshada. Waxa kaleeto waa kii socda, kii socdana lagama hadli karo.
Waaya, ma Al-Shabaab miyaad ka mid tahay?
No, Al-Shabaab ka mid mi.
Aye, laakiin waxyaabo badan oo ay ku andacoodaan oo ay dadka iyagu ka dhaadhiciyaan oo ay dhahaan dowladda Soomaaliya waa gaalo oo dad gaalaha maamulhayo oo dastuur ma rabno, intiiba adna ku andacoonaysaa. Maxaad kula duwantihin adiga Al-Shabaab?
Well, waxaan ku kala duwannahay wax kastoo qof muslim iyo qof gaali ay ku kala duwan yihiin. Macnaha markaan rabo inaan macnaha xiriirka ka dhaxay kara laba qof oo muslima inaan caddeeyo, waxaan ka wadaa taas qof kastoo muslima wuxuu rabaa oo ka dhaadhacsan oo uu ku qasban yahay, hadduuba yahay muslim, hadduu yahay, inuu aaminsan yahay in lagu xukumo alkitaab wasunna oo keliya. Intaas anagu aaminsanahay. Intaas waa intaad adigu aaminsan tahay, waa in qof kastoo inta qof kastoo muslim uu aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed in aad aaminto ama aad u ololeyso ama aad rabto in lagugu xukumo alkitaab wasunna micnaheedu maaha inaad tahay xarako hubaysan. Waa mahadsanta.
Laakiin su-aasheeda weli waxaad moodaa inaad ka jawaabin. Nimankan waxa ay dadka diinta Islaamka waa diin waasaca. Dowladdii Soomaaliyeed dadkii shacabka ay soo doorteen oo dastuurkeedii iyo nidaamkeedii waxaad ku tilmaamtay dowlad gaal ah. Intaa unbay iyakuna leeyihiin. Waxaa la sheegayaa weliba khudbadahaagii iyo markii aad warbaahinta la hadlaysay in ay codadkaagii intay goosteen ay Al-Shabaab suuqyada wadaan oo Soomaaliya oo kale meel kasta ay khudbadahaagii dadka u daarhayaan oo ay leeyihiin dadkii qurbaha joogay baa fahansanba wacyigii, maxaad u taageeri la'dihiin xarakada Al-Shabaab? Marka soo laisma dhihi karo dhiirigelin bay u tahay waxa aad samaynayso Al-Shabaab?
Marka ugu horeysa dowladda waxaan hadda anagu aan ugu yeerna Al-Shiqaaq.
Al-Shiqaaq waxaad ka wadaa dowladda Soomaaliya?
Waxaan ka wadaa nimankan dadka shacabka qaarkood ay u yaqaanaan dowladda ayaan waxaan dhahnaa Al-Shiqaaq. Waxayna ku salaysan tahay diinteena Islaamka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed.
Al-Shiqaaq maxay maxaa laga wadaa?
Al-Shiqaaq waxaa Waxa weeyaan aayad Qur'aan oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: waman yushaaqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddaas micnaheedu wuxuu yahay kuwa markii ay u caddaata xaqii raacay Oo la challenge gariya, la tartamay Ilaah iyo rasuulkiisa, macnaha diinta Islaamka la tartamay. Waana sidaa ay sameeyeen nimankan hadda meesha joogaahi. Waxaa nasiib darraa maantay asagoo sheeganaya nin Soomaali, asagoo sheeganaya inuu Muslim yahay, inuu haddana ku xukuntamayo sharci si toosa uga soo horjeeda kii diinta Islaamka.
Laakiin dastuurka Soomaaliya wuxuu qorahayaa kama soo horjeeda diinta Islaamka.
Waa qodobka ugu horreeya qoraya.
Qodobka ugu horreeya wuxuu qorahayaa dastuurka Soomaaliya wax aan diinta Islaamka ka baxsan laguma dhaqi karo.
Waa qodobka ugu horreeya saasuu leeyahay, laakiin qodob kasta oo kaas ka dambeeyahay si toos wuxuu uga soo horjeeda Islaamka. Waa wax loogu talagalay.
Maxaa ka mid ah?
Mathalan waxaa ka mid ah, maalmo dhoweed waxaad xusuusataa in nin muxaarib waxaa la yidhahdaa kufsi, gabar kufsi ku sameeyey, zina galay, oo asagoo zaanil muxsin ah oo asagoo xaas leh ama guur soo maray guursada, zina galay, musaxirna ah, sida iyagu caddeeyeen, iyagaa yidhahdeen intaas saas weeyaan. Waxaa lagu xukumay 10 sano. 10-kaas sano waxay ka timid penal codeka Soomaaliya, qodobka 398. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninka noocaasa saddexdaba dil waa, saddexda dembiba dil waa. Muxaaribka waa in la dilo, zaanil muxsinka waa in dhagax lagu dilo, musaxirkana waa in la dilo. Diintii Islaamka waa ka baxeen. Zinadu dastuurkeena hadda maanta noo yaala xalaal waa. Qodobka 427, 423, 426 wuxuu qoraya oo penal codeka wuxuu qorayaa oo la socda qodobka dastuurka ee 11aad ee sinaanta ka hadlaya. Waxay qorayaan ninku inuu isqali karo, naag iska dhigi karo, xildhibaan uu noqon karo, qofku siyaasaddu rabo uu haysan karo, qaniisku inuu bannaan yahay, waxaas dhan ay qorayaan arrimahaasi.
Ani ma arkin meel ku qorin intaas.
Well, hadda waxa waa ku furan tahay PDF ayadoo waxay ku jirtaa social mediaha ama waxay ku jirtaa Google ka search kare, it is there now. Aan dhameeyo. Marka dowladdii macnaha Al-Shiqaaq inay gaalo yihiin waa waxaan kaloo kusii caddaynaynaa, nimankan hadda dowladda loogu yeeraayo waxay ku jiraan ama waddankeena lagu maamulaa chapter 7 waxa la dhaho. Chapter 7 micnaheedu waxa weeyaan waddanku isma maamuli karo, United Nationka u taliya. Waxay qaadanayaan all the macnaha charters of the United Nations ay qaadanayaan, ku qasban yihiin inay qaataan si loo siiyo donation oo sadaqa loo siiyo, si loo siiyo, si loo taageero. Maanta dagaalka Soomaaliya ka socda Maraykana wada.
Waay, laakiin haddii adig aad leedahay dowladdii Soomaaliya waa gaalo, Al-Shabaabna ay leeyihiin dowladdii Soomaaliya waa gaalo, soo laisma dhihi karo waxaa tahay xubin iyaga ka mid ah oo fikirkoodii qaab siyaasadeed u fulinaya ama garabkii siyaasadda ee Al-Shabaab aad tahay, soo laisma dhihi karo?
Well, hadde waxa arrintaas lihi Xarakatu Shabaab kaliya iyo xisbiga Tala ku Nool kaliya maaha. Waxaa jirta boqolaal kaloo culumaa oo muwaxidiin oo muslimiin oo Soomaaliya joogta oo arrintaas exactly qaba, because tani waa diinteenni, diintana lama bedeli karo.
Maxaad Al-Shabaab ka aaminsanta?
Anigu Al-Shabaab waxaan ka aaminsanahay inay yihiin xarako dad Soomaaliya oo hubaysan.
Ma gaalaad ka aaminsan tahay mise muslimiin?
Waa muslimiin, waa gaalo ma.
Marka dowladdii Soomaaliyeedna waa gaalaad ka aaminsan tahay, Al-Shabaabna waxaad ka aaminsan tahay muslimiin.
Waxay ku qasban arrintaasi waxay tahay markaad qof muslima tahay.
Maya, saasaad ka aaminsan tahay sooma?
Waaba saxba, anaaba ku jawaab soo wadaaba. Markaad qof muslima tahay, waxaa ku hogaamiya diinta Islaamka, alkitaab wasunna. Ninku odhanaya anigu waxaan ahay muslim, waxaan rabaa inaan isku xukumo alkitaab wasunna oo u dagaalamaya, ma dhihi kartid gaalaataa, ma dhihi kartid.
Waxay ka dhigan tahay marka wax kasta oo ay samaynahayaan masaakiinta, dhibaatada dadka la qarxinhayo, maatida la uurdooxayo, inta waraale waad ka tahay ka dhigan
No. Qofka muslimka ahi khalad waa geli karaa. Qofka muslimka ahi dembi asagoo islaamkii ku jiro dembi geli karaa. Macnaha differencega u dhexeeya markaan kuu fasiro Al-Shiqaaq iyo Xarakatu Shabaab waxa weeyaan, Xarakatu Shabaab muslimiin waay, Al-Shiqaaq kufaar waay. Difference u dhexeeya, laakiin aan ku dhammaystiro.
Dad in la dilo miyaa lagu islaamaya?
Maya, kama wada. Adda fiiri, dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Xarakatu Shabaab muslimiin waaye, Al-Shiqaaq kufaar waay.
Oo Al-Shiqaaq waxaad ku wadaa dowladdii Soomaaliyeedna waa kufaar baad leedahay, Al-Shabaabna waxaad leedahay waa muslimiin.
Dilka ay Yes, of course.
Ma fahmin isqabadsiin.
I dhegeysa hadde, waa kuu soo wadaa haddaad ii sugto intaan ka dhammaynayo. Xarakatu Shabaab waxaan raacaynaa waxna waa ficilka ay rabaan inay ku gaaraan dowladnimadii ama ku joogaan, waxna waa caqiidada ay aaminsan yihiin. Al-Shiqaaq waxay aaminsan yihiin dimuqraadiya, ninkun iyo naagtu inay saman yihiin, qaniisku inuu xuquuq leeyahay, Ilaahay macnaha xuquuqdii ama xuduuddii Ilahay u dhiga meel inta layska tuuro in mid dastuurka Maraykanka la qaato. Waa Al-Shiqaaq caqiidadooda. Waa Xarakatu Shabaab waxay aaminsan yihiin alkitaab wasunna. Now labadaasi marka lagu xugminayo waa muslim iyo gaal. Now waxaa soo hara marka xaraka Al-Shabaab ficilkeeda ah in dadka la dilo ama dagaal lagu dilo, dagaal la galo, iyo Al-Shiqaaq inay dadka dilaan, because labadaba waa dilaan, qolo gooni ma disho. In fact waxaa badan labada Al-Shiqaaq mid dishaan badan. Annaga marka xisbiga Tala ku Nool waxaan aaminsannahay meel dhexaan joognaa. Meesha dhexaan joogno.
Tala ku Nool iyo Al-Shabaab maxay ka midaysan yihiin?
Inta aan maqlnay, anagu weligan Al-Shabaab lama xiriirin, connection lama lihin, ma maqlin hal qof oo Al-Shabaab iska mida maahan, qof xataa maqlay weliba aanan maqlay aniga. Annagu waxaan dad muslimiin oo muwaxidiin oo raba waddankeena in lagu xukumo alkitaab wasunna oo keliya.
Okay, sidaa
Intaan ka maqalnay.
Intaan Xarakatu Shabaab ka maqalnay intaasay aaminsan yihiin dagaalka, laakiin in wax la dilo, annagu nidaamkaas waxaan aaminsannahay nidaam ka sahlanaa jiro oo ah bulshada Soomaaliyeed in lagu baraarujo, waayo qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay, xitaa hadduusan ahayn muslim, wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay. Qofka aaminsan inuu muslim yahana waxaan u baahanaha 30 daqiiqo uga dhaadhiciyo.
Sida hadalkaa ka muuqata, waxay u dhigan tahay dowladda Soomaaliyeedna waa kasoo horjeeda, Al-Shabaabna waa taageersan tahay.
No.
Waxaa hadalkaa ka dhex muuqdoo kale, waxaad raalli ka tahay dad iyo masaakiin iyo wax la leynahayo.
No.
Haddii intaa aad ogoshahay,
Ma ogola intaas.
Maxaa marka inaad xisbi kale oo tale ku nool samaysato maxaa kugu khasbay? Maxaad xisbigooda uga mid noqon weyday?
Haddee waxay la tahay aniga hadda halkan fadhiyo warka isu oranaya, Xarakatu Shabaab annagu haddaan xisbiga Tarkunaal ma taageersanin, qof Soomaaliya inuu dhinto ma ogolin, iska dhaaf kuwa muslimiinta ah oo muwaxidiinta ah.
Laakiin waa Muslimiin aad tiri.
Ma dhegeyso hadde.
Muslimiin aad tiri, dowladda Soomaaliyeedna gaalaad ku tilmaamtay.
Aan ku xijiyo warkayga, si fiican u dhegeyso. Xisbiga Tala ku Nool qaacidadeenna waxaa ka mid ah qofka markuu xisbiga soo galaayo waa in uu sheego, qirto, bayca nagula galo inuusan dagaal weligiis ka qayb galayn, u ololeynayn, dhiirigelinayn. Qaacidada xisbiga ka mid tahay. Now annagu waxaan aaminsannahay midka gaalka ah oon ognahay inuu gaalka yahay oo Soomaaliga ah waa la fadhiisanaynaa, dili mayno, waa la fadhiisanaynaa, waxaan isku daynaynaa wacyigelin.
Ninka dilahaya Ninka dilahaya marka maxaad u taageeraysaa?
Ma taageerin. Waxaa la rabaa inaad kala in shacabka uu kala fahmaa la rabaa. Anigu oga adigu weriyaa tahay, shacabkaad u hadlaysaa. Waxaa la rabaa shacabka inuu kala fahmo inaan dhahno ninkaani waa gaal iyo ninkaani waa muslim iyo inaan dhahno wuxuu sameynaya waa saxan yihiin, laba kala duwan waa. Annagu Xarakatu Shabaab dad muslimiina waa.
Qofkan waa gaal markaa dhahdo, saddex shay baa meesha ka baxaysa: qofkii naftiisii, cirdigiisii iyo maalkiisii in lagu xadgudbi karaa meesha imaanaysa. It's not easy saa u dhigaysa hadalka ma aha. Qofkan waa gaal wax fudud ma aha.
Okay, anaa kuu sheega marka. Qofku waa gaal waa fududahay because Ilaaha nagu addoonsaday inaan qofkii gaala gaal dhahno, wax laga laaban kara maaha. Qofku markii uu muslim yahay
Laakiin wuxuu leeyahay shuruudo iyo criteria qofku gaalnimo ku noqonayo.
Yes, criteriadii waxaa kuu cad hadda halkaan alfasan wariyaha tahay. Waxaad og tahay maanta haddaan ku weydiiyo oon ku ama qof kastoo Soomaaliya la weydiiyo oo ama qof kastoo muslima oo xataa aaminsan muslimnimada la weydiiyo, midka jaahilka xataa haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo xukumka Ilaahay qaarna haddaad ka tagto qaarna qaadato maxaa tahay? Gaalatuu ku leeyahay. Qof walbaa kuu sheegaya. Marka inay Alshiqaaq inay kufaar yihiin shacabku waa u caddahay. Kuwa maanta taageerayahay qabyaaladii ku taageerayaan, ree hebelay ku taageerayaan, laakiin inta kaleeto oon ree hebel ahayn iyo inta caadiga ahoo madaxoodu shaqaynaayo waxay taageersan yihiin, waxay og yihiin inay kufaar yihiin, because Ilaahay kitaabkiisu ku yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd." Qofka arrintaas sameeyna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ashad alcadaab, iyaga iyo Fircoona isku meel laga soo saaraya.
Waayahay, marka dowladdii Soomaaliyeed gaalaad ku tilmaantay waa diiday. Calankii Soomaaliya maxaa u diidanta isagana? Waxaan arkaya maalin dhexaas waxaa dhahay shaydaama caabudo iyo jimanba caabudo iyo baraanbaraa caabudo iyo calanka maxaa ku jira calanka Soomaaliya? Waa xidigtii oo shanta gees ee Soomaalida ahayd, oo haddii aan magac dhibno NFD, Ethiopia, maxaa la dhahay, deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo meesha la dhaho Koonfurta. Xidigtii saas ahayd iyo calankii buluugga ahaa ee cirkaas Ilaahay inan xidigta qofna ma laha, cirkaana Ilaahay ma laha. Ilaahay baa iskale, qof ma laha. Maxay tahay marka aduu sababta aad usoo daliishanayso inay shayaadiin caabudaan?
Okay, thank you very much. Ugu horreyn, calanka maanta aan haysano ee buluuga ee shan geeska, waxa la yidhahda pentagramka dhexda ku leh, xidig shan gees ma laha. Marka ugu horreysa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan.
Ma xidig shan geesaa ku qoran iyo calanka buluuga?
Xidigta Ilaahay samada ku abuuray shan gees ma laha, 10 geesna ma laha, lix geesna ma laha. Xidigtaas shicaaca dadku geesaha ay arkaani indhahaagay ku xirantaa markaad fiirinayso. Qofaa shan ujeedaayo, qofaa waa sida indhahaagu ay u kala fiican yihiin. Number one. Midda labaad waxa weeyaan calanka maanta Soomaaliya ay haysato oo buluuga oo shan geeskaas pentagramka la yirahdo dhexda ku lihi, qof Soomaaliya ma samayn, kama turjumo Soomaaliya, taariikhdiisaa la hayaa.
Seen ugu turjumin calankii? Waa cirkii horta, waxaan calaamad blue ah, waa blue, bluena cirka ah.
Markaan ku leeyahay kama turjumo, weriye, waxaa la rabaa waddanku markuu calan qaadanayo shacaa'irtaasi waa inay adiga raayadaadu waa inay adiga kaa turjunto waxaa tahay. Wax in hala ekaatee maanta Soomaalinimo ah, cirku waa buluug, shan geesna waxaa le wadamada caalamka 90% ay ugu jirta calamadooda, especially kuwa gaalada. Shan geeskaasi Maraykanka, wadamada intooda badan, Latin America markaad tagtid, 26kooda wadan isan ugu jirin waa yari. Now marka Soomaalina kama turjumo, Soomaalina ma samayn. Waxaa intaas sii dheer, calaamadaas pentagramka ee dhexda uga jirtahay waxay calaamad u tahay afar diinood: Wiccas, Kabbalah, New Paganism and Satanism. Waa waxaan caddayno bannaanka soo dhignay. Now calaamadaas shangeeska oo dhexda uga jirta waxaa isticmaalay oo alifa markii horeba calaamadaas ay kusoo bilaabatay musaxiriintii Nebi Muuse la challenge garay oo la tartamay Oo uu ka guulaysto islaameen. Waxaa isticmaala Wicca, Kabala sixirka la dhaho ay calaamadu tahay, oo ah sixirkii lagu sixiray Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, Nabi Maxamed. Waa wax caado bannaanka aan soo Waxaasi waxay ku taallaa waa information.
Waxa annaka maan arkin, xay ku taallaa? Calanka feere, calanka.
Aan ku dhameeyo su'aashii.
Soomaali ma haysaa?
Aan ku dhameeyo, waa hayaa calanka Soomaaliya, hadda soo saari kartaa.
Calanka Soomaaliyeed markaan soo saarno, waa calaamad, waxaa weeye marada Si guud waa blue.
Waa blue.
Xidig oo shan gees ahaa meesha ku qoran.
Pentagram.
Waxaan marka Waxaan marka adu aad sheegaysay ee faraha badan
Xidig maaha. Haddaad hadda Google garayso ood Google garayso Ha, waxaad Google garaysaa Wicca religion, Google garay hadda.
Waan Google garaynaya. Somalia flag Flag aan soo bixinaynaa.
Maya, Somali flag iska dhaaf. Haye.
Calankii Soomaaliya waa ka. Waa Google baan tegey, waan kusoo Google gareeyay. Dadka daawadayaashana waan tusaynaa, way arkaan. Calankan waa calan blue ah. Wuxuu ka turjumahayaa cirka. Xidigtan waa xidigta cad, shanta Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Waxyaabahan leeda shaydaan baa shayaadiin baa la caabuday iyo shaydaan baa caabuday iyo meeshan inaad iga tustaan u baahanahay, wax kuma arkaani.
Waxaan kaa rabaa marka ugu horreysa, Soomaaliya shan maaha, Soomaaliya hal waa. Soomaaliya cidda tiri waa shan waa gumaystiyaa.
Taa doodeeda marka Maya, doodeeda Maya, Maya, dooda hadda ma taagna hadda halkaas.
Maya, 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 ila adigaa keena moogtahay. Waxaad tiri xidigtan shanta Soomaaliya u taagantaa tiri. Waxaad Google garaysaa Wicca religion Google garee.
Meeshay taagantahan kala socono. Horta calankan aan horta aan ka gudubno.
Haye, adigaaba diidda hadda inaan ka gudubno moogtahay.
Astaamo way isku ekaan karaan.
Haye.
Wiikaana la aadin.
Haye.
Calankan maxaa ceebood ku artaa?
Calankani kow qof Soomaaliya ma samayn.
Maya, ceeb maxaa ku artaa horta?
Maya, waaba waa ku soo wadaaba. Qof Soomaaliya ma samayn.
Samaynta aan u gudubno. Samaynta aan u gudbaynaa.
Haddiiba Talyaanigii keenay midda ugu horreysa fiir, waxaa la rabaa mataqaanaa doodeen waxa waaye waxaad tiri calanka maxaa ku haysataa?
Maya. Fiiri. Anu waxaan rabaa wixii keenay calankan inuu Soomaalida ee shan Qofkii sameeyey waxaas oo dhan may waan u tegaynaa.
So waa ila qaadatay uusan Soomaali keenin. Haye.
Hadda meesha aan maraan rabaa inay ila socoto.
Haye.
Calankan maxaa ceebood ku artaa? Waa blue iyo xidig.
Calankan Shangeeskaas dhexda ku jira oo la yidhaahdo pentagramka wuxuu calaamadu yahay afar diinood uu calaamadu yahay. Wuxuu ka liitaa mactabkuu kasii liitaa.
Fiiri.
Ciladaasaan ku arkaa.
Maxaad ku artaa?
Ciladaasaan ku arkaa calaamad diineed afar diinood ka turjunta.
Haye.
Waa kaa.
Marka xidigaha waxa xidigaha ma
This is xidig maaha tan.
Waa xidig.
Waa kuu sheego, waxaan ku xidig maaha.
Calanka Soomaaliya xidig baa ku dhex taala.
No, xidig maaha, waa pentagram shangeesaa la yidhaahdaa. Waa loo sheega dadkaa la baray inay xidig tahay. Xidig maaha tan.
Qofku hadduu waxaa doontaa tafsiiran kartaa, moogta adoo hadda miiskan
Hadda ma waxaad rabtaa inaad bulshada hadda waxaad rabtaa macnaha inaad tiraahdo maantay xidigta cirka ku taala shan gees ay leedahay?
Hadda adu xidigta waxaad leedahay gaala iskale caawinaysa.
May, sideedaba May, xidigtii Allah subxaanahu watacaala uu sameeyo samada ku taalahay shan gees ma leh.
Xidigta Ilaahay baa iskale.
Hadhihin marka xidig waa.
Xidigta way leedahay markaad fiiriso.
Shan geesay leedahay.
Ha.
Come on.
May, xidig bay leedahay.
May, shan geesay leedahay hadda.
Xidigta markaad fiiriso, fiiri.
Inaad may horta Horta fiiri, ka laabo inaad tiraa shan gees, because shan gees xidig ma leh.
Fiiri. Xidigta markaad fiiriso, reflection waxa la dhahaa dhacay.
Haye.
Marka adiga xidigta u fiirinaysa, maxaa kuu soo baxaya?
Qof kasta dadku indhahoodu waa kala duwan yahay aragtidooda. Qof ogolow, ii ogolow horta inaan dhameeyo.
Tan kale, Soomaali, ereyga Soomaali xidig maxaa waaye? Ereyga Soomaali waxaan Ereyga Soomaali xidig markii la dhaho, niyada maxaa kusoo dhacaya?
May, asalaamu calaykum. Waxaad ii ogolaatay haddaad su'aal i weydiiso inaan dhameeyo, ogolow. Haddaad iga dhex gasho bulshada ka faa'iida mayso.
Maya, waxaan rabaa inaan intaa iskugu karaaciso. Xidig markii la dhaho, niyadaada maxaa kusoo dhacaya? Iyo xidigtii cirka ku taal inaad dhahdo sheedamina caabuda, yaan u baahan inaad faahfaahin siiso.
Annaga dadka Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga marka la hadlo, xidig la yidhaahdo tii Alla sameeya kusoo dhacayo.
Sawirka kusoo dhacay muxuu yahay xidig?
Waa madaxaaga waxaa kusoo dhacaya xidigta Allah subxaanahu watacaala uu sameeyey, annajm.
Adi midab noocee kuu soo dhacay marka?
Midab nooc xidig waa ifta.
Ani xidig markii la dhaho, xidig waxaa igu soo dhacday, taasaa igu soo dhacday.
Shan geeska dee adiga waa
Xidigtaas taasaa igu soo dhacday. Daawadayaasha waan tusayna.
Dadka Soomaalida intooda
Dadka Soomaalisha 99% Soomaalida waxaa kusoo dhacaya xidigtan.
Micnaheeda maaha inay sax tahay marka. Si kastoo qal lagaaga dhaadhiciyo oo gumaystuhu kuugu afuufo wax qaldan aad u qaadato, sax weli maaha. Haddii qaldan tahay weligeed waa qaldan tahay. Haddii malaayiin qof ay qaadato, maanta waxaad og tahay malaayiin qofa waxay aaminsan tahay Nabi Ciise inuu cunugu Ilaahay u yahay, saxna ma noqonayso. Haddii Soomaali oo dhan isku raacdo in xidigta la yaqaano oo samada ku taala shantaas gees ay leedahay, weli waa qaldan yihin. Simba.
Su'aal kale aan ku weydiini. Anigu xidigtan markii aan calanka Soomaaliya aan ku soo dhejinahay ama lagu dhex samaynahay, macnaha aan ka watay baa ka muhiimsan waxa meesha ku yaalla.
Kama muhiimsan.
Anu kama wadanin inaan diin inay tahay, kama wadanin. Ee waxaan ka watay inay tahay astaanteeda. Marka adu astaantaydii haddaan wax samaysto, qofka 100 waxoo isku eg baa jirta. Taleefonkan aad wadatay iyo kayga way isku egyihiin. 100 waxoo isku eg baa jirta.
Anagu
Aniga adiga labada wiil ilmee walaalaha way isku egyihiin.
Aan kaaga jawaab marka.
Marka Qofkan niyadiisa qof kasta ku xidhan tahay. Innaka xidigtan marka iyo calanka Soomaaliya haddaan u aqoonsano inuu yahay calankeeni iyo astaanteeni, maxaa dhib oo ku jira?
Ka waran weriye haddaad intaad bannaanka u baxdo, hadda dharka iska dhigto, tirahda anigu dharan wataa adoo qaawan, Oo tiraahdo niyaddayda saasaan u arkaa, macquul maaha.
Macquul ma?
That is why san macquul ahayn, because calaamadaani afar diinooday u tahay. Macnaha waxaan ka wadnaa, annagu dad muslimiinana, Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa u yimid nin wata mactab. Wuxuu yidhi awthaan waa iska bixi. Mactab micnaha waxa weeyaan, waxa adigu hadda waxaad tiri wax waa isku ekaa karaan. Ha, waa isku ekaa karaan, laakiin waxaan ka hadlayno calaamad diineed waayo.
Su'aal baan rabaa.
Calaamad diineedna qofka muslimka ahi haddaysan diinta islaamka ahayn wixii wax lagu caabudo mamnuucay ka tahay inuu qaato.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dad fara badan oo doodahaaga dhegeysta iyo ani xataa markaan dhegeystay, saddex shay baa ii soo baxday. Kow, in aad fikrado dowlado shisheeye ay kusoo dhiibteen aad masjidkan lagu dhex Soomaali u gee oo dadka Soomaaliya jidka ka lumi. Qodobka labaad aan ku arko waxay tahay in aad tahay xubin Al-Shabaab qeybta siyaasadda u xilsaaran oo fikirkoodii qeyb siyaasi ah ku fulinaya. Qodobka ugu dambeeyana in aad tahay nin caan raadis ah oo attentionka dadka soo jiidanaya.
Hadda saddexdaas isma qabtaan.
Saddexdaa shay.
Saddexdaas aad sheegtay.
Saddexdaa Shay waa qofka markii wax aad rogrogto, saddexdaa shay baa aan midba mar isoo baxay.
Macnaha saddexdooda isku markuuma soo bixine, kuu yahayaa kuu soo baxday.
Kolba mid waan rogay, kana isoo baxay, haddana waxaan kan maashu kana isoo. Marka adigu saddexdaa shay yaan u baahanay, dad fara badan oo commentka xataa kuu soo qaran waa laga yaabaa inaad aragtay. Saddexdaa baan u baahanay Soomaali inaad fahansiiso.
Midna ma yihi. Caan raadis ma yihi oo maanta caan waa ah. Haddaan caan u baahanahay, waa ahay caan. Qof Soomaali, qof bini aadan oo Soomaali oo caqli leh oo af Soomaali ku hadlo aqooni ma jiro. Number one, iska dhaf Soomaali, bini aadamka kaloo bannaanka joogaa yaqaan. Number one. Number two, dowlad shan nama soo dirsan. Number three, Xarakatu Shabaab siyaasadeeda ama garabkeeda siyaasadeedna ma nihin. Saddexda midna ma nihin. Waxaanaan kuu sheegaa marka, ila waa ay weydiisa moogtahay. Waxaan ahaa nin muwaxida oo muslima oo jecel waddankiisa iyo diintiisa oo raba waddankaas Soomaaliya in aan ku lagu xukumo alkitaab wasunna, ninkaasaan.
Hadda ka hor Maraykan baa lagugu xiraa la sheegay.
Yes.
Muddo 4 sana xirnayd. Fikirkan 5 sano.
5 sano.
Fikirkan ah in aad Al-Shabaab xubin ka mid aad tahay yaa lagugu xiraa la dhahay, maxaa ka jira?
Maraykan markaan ku xirnaa, Maraykanku nidaam ay leeyihin. Nidaamka waxa weeyaan waxa lagugu xiro iyo waxa lagugu charge karaya labay kala yihiin. So waxa la igu xiray oo salka macnaha u ahaa inaan ahay qof asal raac ah, xag jir, saasaa la igu xiray. Xarakatu Shabaab inaan ahay layguma xirin, xarako kale inaan qayb ka ah layguma xirin. Waxaa laygu raaca asal raac, waa ninkan waa nin mutadayana, diintiisa ku dhegan, aan la bedeli karin.
Boqolaal baa jira diintooda ku dhegan oo la xirin Maraykanka.
Maraykan intaad ka og tahay waa yar tahay. Maraykanku nidaamay leeyihin. Waxaan ku sheegay inaad wax badan aadan ka ogeyn.
Wax badan aan ka ogaa.
Aan kuu sheegay marka. Annaga xaafaddii aniga aan deganaa la yidhaahdo Winona, California, San Diego, xaafaddii anigaan deganaa rag ka mid ahaa weli xiran, masaajidda imaamka ahaayeen. Maraykanka waxa waaye qofkay u arkaan inuu la bedeli waayo oo assimilation waxa la dhihi leeyihin, bulshada lagu soo dari waayo taagan. Ilaa iyagu waxay ugu talagaleen qofka soo qaxa in Maraykan uu noqdo, in la bedelo, inuu la qabsado dhaqankii Maraykanka oo wixii qaato. Hadday helaan marka ay kasoo dhex baxaan bulshadaasi dad ka hortaagan dadkii in la bedelo, dadkaas waa ka wareejinaya.
Ma waxaad ka wadaa marka boqolaalka qof ee malaayiinta aan dhahno Maraykanka joogta ee muslimiinta, culimmada iskugu jirta ee sheekhyaasha iskugu jirta ee kala duwan, kulligood waxa waa la bedelaad leedahay miya? Dad muslimiin oo saxa oo Ilaahay cabuday ma aad leedahay miya?
Qofka muslimka ah Maraykan hadda waqtigan xaadirka wax badanaa iska bedelay. Waxaa iska bedelay maalan inay u dulqaateen oo ay ku qasbanaadeen inay u dulqaataan arrimihii ay diidi jireen berigii hore qaar ka mid a. Waqtigaas aniga aan sheegaayo oo from 2001 to 2007, 2010, macnaha iska dhaaf inaad wax kala samaysee, haddii lagugu arko macnaha inaad tahay qof mutadayina, waxaa lagu raadina waxa lagugu cambaaray lahaa horaan lagaa xira. Hadda waa ka duwan tahay because hadda Maraykanka iyagaa tabartii ka dhamaatay, iyagaa awoodlaani ku dhacday, iyagaa noqda dad macnaha oo dhaqaalihii ku yaraaday, islaamkii dhexdoodii ku kor, ayagii laftirkooda diintii soo galaya. Marka wax badanaa isbedelay. Maanta waxaad awood u leedahay Maraykanka in markaad joogto sidaan anigu u hadlaa inta aad u hadasho inaad ammaan gasho.
Waa tahay, Sheekh Takey, waxaan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Xisbi baad samaysatay Tala Ku Nool la dhaho. Dad baa iska soo duuba muuqaalo oo aad soo gelisaa pages-kiina. Ma la isdhihi karaa dadkaas maalin kasta qof uu dhahayo waxaan kusoo biirahayaa xisbiga Tala Ku Nool waa askar aad samaysanayso oo markay idin gaarto aad rabto inaad kula dagaasho dowladda Soomaaliya?
Laysma dhihi karo. Waxaa is dhihi karaa arrintaas qof ka soo horjeeda alkitaab wasunna in laysku xukumo. Sababtana saas u leeyahay waxay tahay annaga waxaana waxa weeyaan barqa xalaala la qutaa maalin cadday. Macnaha qofka xisbiga Tala Ku Nool kamid hoos hoose uga mid noqon karta xisbiga Tala Ku Nool.
Hoos hoose uguma waa in aad qirato, video iska duubto, tirahdo anigu xisbiga Tala Ku Nool ku jiraa, bulshada Soomaaliyeedna ay ku aragto si open inaad Documentation maxaa?
Laakiin waraaqado iyo documentation soo ma laha?
Waa wejigaagii iyo codkaagii iyo muuqaalkaagii, wax ka dambeeya ma jiraan. Waa documentation ugu dambeeya wa. Qofka saas sameeyey waa qof kalsooni ku qaba diintiisa, diyaarna waa inuusan dagaal weligiis gelin una ololay, because shuruuddii noogu jirtaa uma ololay kartid, kama qayb geli kartid, mana dhiirigeli kartid dagaal. Marka dadkaasi waa dad muwaaxidiina, diyaar u ah, jecel diintooda in lagu xukumo, qaatay fikirka ama ololaha xisbiga Tala Ku Nool.
Waayahay. Waxaad sheegtay dowladdii Soomaaliyeed aad ku tilmaamtay inay yihiin dad gaala ah. Waxaad ku nooshahay waddan diinta Islaamka aan looga dhaqmin. Horaana Maraykan aad kusoo nooleed oo diinta Islaamka aan looga dhaqmin. Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay ka dhigan tahay anigu Soomaaliyana waddanaan leeyahay, waddankayga Soomaaliyaan u rabaa, waxaan u aqaano inay wax ugu fiican yihiin in lagu xukumo alkitaab wasunna. Waddamada kaleeto martiyaan ku ah, ayagay u taallaa waxay ku dhaqmaayaan, shaqadeennana maaha.
Waad ku qanacsantahay laakiin?
Qanacsanaan ma ku qanacsanay, maniga dimuqraadiya kuma qanci karaba, nin muslimaana. Hase yeeshee waxa kaliyahon ka hadlayno oo siyaasaddeenu ay ku wajahan tahay waa Soomaaliya. Waddamada kaleeto ayagii siyaasadooda ayagii u taalla.
Waa tahay. Su-aasheeda ugu dambaysa. Shalay waxaa lagugu soo xiray Maraykan oo 5 sano aad xabsi soo cabtay. Haddana dowladda Kenya ayaa ku xirtay oo weli kiiskaaga ugu socdaa. Qorshayaashaadii miyaad ka tanaasushay?
Maya. Waa ka qorshayaashaydii Shantii sanoon ku xirnaa Maraykanka, waxaan maray ciqaab, jirdil.
Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa kuu qorshaysan hadda inaad bedesho?
Waxaan bedelayna ma laha. Sideenaan ku soconayna. Waa ka inaan laysku xukumo alkitaab wasunna, inaan ka hirgelino Soomaaliya in lagu xukumo shareecada Islaamka. Qorshahaasaan leenahay. Laba miday noqonay annagoo ololaha xisbiga Tala Ku Nool waa fikir aan abuurno. Fikirkaasi aniga ila dhiman maayo. Waxaan rabnaa insha Allahu in dadka Soomaalida intooda badan ay qayb ka noqdaan. Wuxuu leeyahay nidaam uu leeyahay, nidaamkaasi weligiis waa soconaya. Maanta aniga hadda markii saddexda banaan xirnaa uma istaagin Sufyaan Sheekh Axmed xisbiga Tala Ku Nool uma istaagin. Ololihiyaa la waday, baraha bulshada ku jireen, doodda siday u socotay, waraysay bixinaayeen. Marka ma aha waa fikir, ma aha xisbi oo macnaha hal shaqsi Sufyaan kaliya ma aha. Waa fikir aan abuurnay uguna talagalna si nabada, ayadoon dagaalna la gelin lana caytamin, inaan ku guulaysan.
Fikirkiina nabadda ah maxaad uga faa'iidaysan weydeen markii Al-Shabaab intay qarax rido oo boqolaal qof iyo kumanaan qof ay layso, hal mar idinka oo warbaahinta la hadlahayo oo inaad ka xuntiin sheegaya lama arkeen?
Taasi waa qaacidadaas ragaa iska leh, Maraykanka iyo gaalada isticmaalaan taas. Maraykanka gaalada ujeedadoodu waxay tahay
Laakiin fikirkiina maxaa dadka Soomaalida ah, xataa dad oo islaan ninkeedii ka dhintay, wiil hooyadii ka dhimatay yaa meesha isdhex yaala, hal mar xataa dareenku miyuuna siin waaya inaad dadka qalbiga u qaboojisaan dhan waanu ka xunay wixayna ku dhacay nimankaan waan dhaleecaynaynaa.
Fiiri. Annaga Annaga xisbiga Talkunoodaan nahay, qof kasta oo Soomaaliya dhintaahi dhibaato nagu yahay.
Maxaa dareenkiina mu muujin weydeen?
Waana ka Ma hadda maanta dhan tacsiimaan ku jirayna, maalin kasta qofaa la dilaa, ama Al-Shiqaaqaa dila ama Xarakta Shabaabaa disha.
Dhacdooyin waaweyn oo musiibooyin baa jira.
Dhacdooyinkaas musiibadaha oo dhaca maalin kastay dhacaan, kamana hadalna annagu. Ma tacsiyeyno. Sababta anagu tacsiyeynay waxay tahay, sababtu waxay tahay May, waa ka xunnahay.
Kama xumidina ka dhigan tahay?
Waa ka xunnahay dhinac kasta. Sababta haddii aanan ka xumayn uma galnayn xabsi, haddii aanan ka xumayn ma qaylinayn. Laakiin waxaa jirta meesha haddaad tacsiyeyso, maalin kasta tacsi ku jirto, waxaa kaa lumaya goolkaagii. Goolku maha inaan tacsiyeyno, goolku waxa waaye inaan ku guulaysano in waddanka lagu xukumo.
Marka dadka la dadka la laynayo Dadka la laynayo waxaa idinka muhiimsan in goolkiina.
Goolku waxa waaye layntu inay dhammaato. Dadka laynaya maya, waxaanba u samaynaa goolkeenu uu muhiim u yahay in dadka la laynaya ay istaagaan, inaan cidna la dilin, ama Al-Shiqaaq ha ahaado, ama Al-Shabaab ha ahaado, ama gaal kale ha ahaado, inaan la dilin.
Laakiin hadda
Annaga waxaan fikirkeenna wuxuu yahay, siyaasaddan waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay. Ninka aaminsan inuu muslim yahay waxaan u baahanahay 30 daqiiqo kaliya inaan la fadhiisto.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Taakeye oo barnaamij waraysi gaara aan la yeelanay. Barnaamijkan kiisa intaan wadiba kulmi doono, waa anigo Cabdiweli Cabdi Maxamed ah. Waxaan kaga tegaynaa barnaamijkan kiisa intaan wadiba kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.